Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul. Waxaynu ku jirnay kitaab baabkii ahaa aliimaanu bilqadar. Rawaahu xadiidkaa hore waxa wariyey alarbacatu, Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey, wallafdu lahu Abu Daawuud waTirmidi ayaa isaguna xadiidkaa hore wariyey. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: kullu shayin wax la arkaa wax kastaa biqadarin, qadarka Ilaahay iyo jaangooynta Ilaahay ayay ku imanayaan, xataa alcajzu, xataa cajziga iyo walkaysu, yacni caqli badnaantuba ha ahaatee, wax waliba waxay ku imanayaan Ilaahay qadarkiisa iyo jaangoyntiisa iyo qoraalkiisa. Rawaahu Sheekhaan wa Malik. Waxaa wariyey xadiidkan Sheekhaan iyo Imaamu Malik ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidka nuskhada hore ee aan tan Daar Ibnu Kathiir ahayn hal qalad ayaa sheekha ka dhacay oo kullu shayin biqadaa'in wa qadar, qadaagaasi laysa fi axadi min riwaayaati alxadiid, waa lafdi dheeraad ah oo aan riwaayaadka xadiidka ku sugnayn biqadaa'in in la raaciyo. Kullu shayin biqadar weeye, kullu shayin biqadar waa sida riwaayadan Daar Ibnu Kathiir ama nuskhadan Daar Ibnu Kathiir ay dhigayso. Midda labaad, halkaa sheekhu yidhi rawaahu Sheekhaan wa Malik, wuxuu ina soo yidhi haddaan idhaahdo rawaahu Sheekhaan waxaan u jeedaa Bukhaari iyo Muslim. Marka Bukhaari la idlaaqana waa markuu saxiixa ku wariyo, xadiidkanna kuma warinin Imaamulbukhaari saxiixiisa kuma warinin, laakiin khalqu afcaali ilcibaad buu ku wariyey. Marka halkaana sheekha khata ayaa kaga dhacay oo rawaahu Sheekhaani markuu leeyahay, sida nuskhadan aad arkaysa iminka Daar Ibnu Kathiirba, rawaahu Sheekhaan wa Malik, Albukhaari fii khalqi afcaali ilcibaad buu ku wariyey, wa Muslim walafdu la wa Malik, Imaam Maalikna uu wariyey, laakiin Bukhaari saxiixiisa xadiidkan kuma warinin, lafdigaasina waa ku dheeraad. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yihi kullu shayin wax kasta biqadarin, waxa oo markaa dee adduunyadan markaa ka dhacayo oo dadkani ay samaynayaani waa biqadarin, qadar Ilaahay ayuu ku dhacaya, xataa alcajzi, cajzigaa qofka iyo dee dacfigaa markaa qofka ku imanaya, ama mid xagga jidhka ha kaga imanaya ha ahaado, ama mid xagga iimaanka kaga imanaya ha ahaado, waxa liyaaliya wixii cajzi iyo tabardare ku imanaysa ahaato. Walkaysu, kayskuna waxa weeye waa caqli badnaanta iyo garashada iyo dhugta iyo wax kala saarka xagga arrimaha adduunyada iyo xagga aakhiraba, labadaaba xataa ha ahaatee, axmaqnimada iyo caqlinimada, fahanka iyo markaa balaadadu dhammaan waa wax Ilaahay markaasuu qadro qadarkiisa markaa ku imanaya weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuui jaءa mushrikuu Qurayshin, Quraysh mushrikiinteedii ayaa u yimi, yukhaasimuuna rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay iyagoo kula doodaya, fi lqadari, qadarkaa Ilaahay iyagoo kula doodaya, oo ayaguna wax qadarin ma jire, wuxuu markaa ay dhacaan unbaa Ilaahayna uu ka warhelayaa, wax horoo lasii qadariyey, wax horoo lasii jaangoy midna ma jirto ayay u yimaadeen. Fa nasalad, waxaa soo degtay ayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay yowma yusxabuuna, waa maalinta markaa dee kuwaa naarta la gelinaya, yowma maalin waa yusxabuuna la jiidi, fi naari, naarta dhexeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkaa loo jiidi. Halkii qofka bini aadmigu uu ilaalinayey ugu sharafta badnayd baa maalinta qiyaamaha gaalada loo jiidaya. Duuquu, waxaana la odhanayaa dhadhamiya, masa saqara, naartaa saqara la yidhaahdo dhadhamiya ayaa la odhanaya, taabashadeeda iyo alamkeeda iyo xanuunkeeda dhadhamiya. Innaa anagu kulla shayin wax kasta khalaqnaahu waa abuurnay, innaa khalaqnaa kulla shayin khalaqnaahu waa abuurnay, biqadarin, qadar iyo jaangoyn iyo qadarid hore ayaan ku abuurnay. Macnaha kulla shayin waxayse wax kasta, wax sare, wax hoose, adduunka dhammaantii Ilaahay isaga ayaa keligii abuuray. Waxaanu ku abuuray qade iyo qada uu cilmiga Ilaahay ku horreeyey oo qalankiisuna uu qoray uu ku dareeray baa Ilaahay uu ku qoray uu ku qadaray. Wax maaha iminka uun iska dhacayo, Ilahay uu ka warhelayo. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey, lafdigana isaga le, waTirmidiyu iyo Imaam Tirmidi.
Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: kataba allaahu, Ilaahay wuxuu qoray, maqaadiira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda qadaraadooda iyo jaangoyntooda, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, samaawaad iyo dhul intaanu abuurin, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor intaanu dhulka iyo samadaba abuurin ayuu maqaadiirta khalqiga Ilaahay sii jaangooyo abuuray. Rawahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lah watirmidiyu. Nuskadan laakiin hore rawaahumaa labadan intay israaciso may halkan rawaahumaa Muslim watirmidi ay odhanaysaa. Xadiidkan wuxuu nabigu sala allahu alay slam inoo sheegayaa, uu leeyahay: kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda markaa qadarkooda iyo wixii Ilaahay u qadaray Ilaahay wuxuu qoray qabla an yakhluqa samaawaati walard, samaawaad iyo dhul intaanu abuurin, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor ayaa Ilaahay uu sii qoray oo looxulmaxfuudka uu ku qoray, oo markaa wuxuu Ilaahay doono ee uu abuuray ayuunbaana adduunyada ka dhacay, wax kaloo ka dhacayaa ma jiro. Wa can Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa la ya rasuululahi, rasuulka ilaahi, waa culima, miyaa la ogaaday ahluljannati, ahlujannaha, min ahli nnaari miyaa laga ogaaday? Qaala wuxuu ihi, faqaala nebigu wuxu: nacam haa. Qaala wuxuu yihi, qiila waxaa la yihi: fa fiima yacmalu alcaamiluun, maxay haddaa u shaqaynayaan ay u camal falayaan kuwan camal falayaa? Qaala wuxuu ihi: kullun muyasarun, mid walba waxa loo fudaydiyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ayaa loo fudaydiyey, camal fala ayay ka dhigan tahay. Rawaahu halaatha, saddexdii baa wariyey, Bukhaari iyo Muslim, lafdigana Muslim baa le iyo Abu Daa'uud. Xadiidkan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi: aculima ahluljannati min ahli nnaar, miyaa la og yahay oo hadda la og yahay ahlujanna iyo ahlunaarka ma kale la og yahay oo ma kala qoran yihiin oo ma kala qadaran yihiin ahlujanna iyo ahlunaarku, oo qof waliba hal wuxuu halkuu gelayay janno iyo naar hadda ma la og yahay oo ma qadaran tahay? Markaasaa wuxuu uhi: nacam haa. Haddaa maxaa fa fiima yacmalu alcaamiluun, haddaa kuwa shaqeyn maxay u shaqeyn mawqifka iska fadhiista un, mar haddii ahlu jannana haddaba la og yahay, ahlu naarkiina haddaba la og yahay, maxaa looba camal falayaba? Qaala nebigu wuxu uhi: kullun muyasarun limaa khuliq, mid kasta waxaa loo fudaydiyey wixii loo abuuraye, bimacnaa camal fala ayay ka dhigan tahay. Qofka wanaagsan ee saciidka ahlu jannaha camalkii ahlu sacaadiya liibaanta iyo jannadaa loo fudaydinaya, kii shaqiga ahlu naarkaana camalkii shaqiga iyo ahlu naarnimada ayaa loo fudaydinayaaye camal fala, mana ogidinta idinku. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: halaathun, saddex, min asli liimaani, iimaanka asalkiisa iyo asaaskiisa ayay ka mid tahay. Alkafu, in laga fuqo oo laga joogsada, can man qaala laa ilaaha ila allah, qofka yidhaahdaa. Walaa nukafiruhu, kuna gaalaysiin mayno, oo bimacnaa aynaan ku gaalaysiinin, bidanbin, dembi. Walaa nukhrijuhu min alislaami bicamalin, islaamnimadana aynaan camalu sameeye kaga saarin. Taasi waa qodob. Waljihaadu, jihaadkuna maadin, mid fulayo oo soconayo weeye, mundu bacahanii allahu, intuu Ilaahay soo saaray laga soo bilaabay, ilaa an yuqaatila aakhiru ummati, ummadayda kii ugu dambeeyey, addajaala intuu kala dagaalamayo. Laa yubtilhu, burin maayo, jawru jaa'irin, nin imaam iyo madax weecsan weecsanaantii, walaa cadlu caadilin, mid caadila cadaaladiina ma weecinayso. Iyo waliimaanu bilqadar, qadarkoo la rumeeyo. Rawaahu Abu Daawuud. Waliimaanu bilaqdaari, iyo aqdaarta oo la rumeeyo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidkan. Sheekh Mansuur Cali Naasir bisanadin saxiix buu yidhi, laakiin Sheekh Albani wuxuu uhi daciifun, oo wuxuu ku daciifoobayna wuu tilmaamayaa, laakiin hadda xukunkaasu maray noo saqaato, taa inagu waxba iskaga mashquulin mayno. Xadiidkan rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa laga sheegay inuu yihi saddex min asli liimaani, iimaanka asalkiisa iyo aasaaskiisa ayay ka mid tahay. Alkafu can man qaala laa ilaha illa allah, inaan lagu dhegina laga fogo qofka laa ilaaha ila allah yidhaahdo. Mar hadduu laa ilaaha ila allah yidhaahdo, dee Maxamedun rasuulullahina way la socotaa iyada, oo qof dee Maxamed rasuulullahi diidan laa ilaha laga aqbali maayo. Ee waa qofka dee kelimatu tawxiid ku dhawaaqa, waa in laga foqoon lagu dhegin.
Waa inuu kaa nabad galaa nafdiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, waa inay kaa magan galaan. Walaa nukafirhu bidenbin, dembi uu galay ku gaalaysiin mayno, dembi uu galay. Walaa nukhrijhu min alislaami, islaamnimadana bicamalin, camal kaga saari mayno, camal uu sameeyena islaamnimada kaga saari mayno. Waxay yidhahdaan culimadu, dee haddii aanu xalaashanin oo aanu markaa dee shay xaaraannimadiisa laysku waafaqsay aanu xalaashanin, dee hamaa dembigaasi haddaanu dee shirki iyo gaalnimo aanay ahayn, wixii allaaliya wixii kale macsiyo ah waxa weeye lagu gaalaysiin maayo, islaamnimadana lagaga saari maayo. Sidaasaa markaa aimada ahlu sunnuhu markaas ay ku wada tegeen. Ibnu Bata wuxuu dhahay qad ajmaca alculamaa, waxay ku kulmeen calaa annahu laa yakfuru axadu min ahli alqiblati bidanbin, ku gaaloobi maayo axad ahlu qiblaha ka midi dembi, ama ku gaalaysiin mayno, lakagana saari mayno islaamnimada bimacsiyatin, macsiye uu sameeyey na islaamnimada lagaga saari maayo. Midna waljihaadu maadin, jihaadku waa mid jiraya oo soconaya, oo yacni iminka dee adduunkii qaramo midoobay baa la sameeyey oo kanaa la sameeyey oo jihaadkii waa la joojiyey, halkaasaad xuquuqdaadiyo waxaaga ka sheeganaysaa ma jirto. Ee waljihaadu maadin, jihaadku waa mid soconaya oo fulaya, mundu bacahani allahu, intuu ilaahay soo saaray laga bilaabo, ilaa an yuqaatila aakhiru ummati dajaal, ilaa ummadayda ka ugu dambeeyo nabiyullaahi Ciise ah ama Mahdiga ay Dajaal la dagaalamay, jihaadku waa soconaya. Jihaadkana waxaa loo samaynayaa ma aha yacni in dadka islaamnimada qasab lagu soo geliye, waa in andimadan iyo maamuladan dadka ayagu islaamnimadii diinta u diidaya islaamka ku soo duulaya meesha laga saaro, awoodoo laga saaro, xataa yakuuna diinu lilah. Laa yubtiluhu ma burinayo jawru jaa'irin, mid jaa'ire jawrkiisu ma burinayo, walaa cadlu caadilina ma burinayo. Waliimaanu biliqdaar, ka shanaadna ka saddexaadna waxa weeye waa rumaynta qadarada Ilaahay la rumeeyo, iyo wax walba Ilaahay inuu sii ogaa, Ilaahay inuu qoray, Ilaahay markaas inuu doonay, Ilaahay markaas inuu abuuray, la sii la rumeeyo weeye. Qaala Cubaadatu bnu Saamit waxa uu yihi liibnihi, wuxuu ku yihi radia allahu canhu: yaa bunaya, inankaygow, inaka adigu lan tajida heli maysid dacma xaqiiqata aliimaan, iimaanka xaqiisa dhadhankiisa ma helaysid, xataa taclama, ilaa aad ogaatid, anna maa asaabaka, waxa kugu dhacaa, lam yakun aan ahayn liyukhdiyaka, mid ku gafi lahaa, wamaa akhda'a, waxa ku gafaana, lam yakun aan ahayn liyusiibaka, mid kugu dhici lahaa. Samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: ina awala maa, shaykii ugu horreeye, khalaqa allahu, Ilaahay abuuray, alqalama, qalinka ayuu ahaa. Faqaala lahu, Ilahay wuxuu kuhi: uktub, qor. Qaala wuxu uhi: rabbii, wamaada aktub, maxaan qoraa? Qaala wuxuu yidhi: uktub, qor, maqaadiira kulli shayin, shay kasta maqaadiirtiisa iyo qadarkiisa qor, xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso maqaadiirteeda iyo waxa dhacaya oo dhan qor. Yaa bunayi, inankaygiiow, inii samictu rasuul lahi sala allah alay slam ayaan maqloo yaquulu leh: man maata calaa gayri haada, sidaa waxaananka ku dhintaa, falaysa minii, aniga igama mid ahaa oo ma hayo dariiqadaydii Rabbi afaray kuma sugna. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, watirmidi, wa qaala Alalbaniyu saxiixun buu yihi, laakiin bisanadin gariib baa sheekhu, walakin yu-ayidu ma fi lbaab Cali Mansuur isagoo raacinaya, Mansuur Cali Naasir. Xadiidkan saxaabiga weyne Cubaadata bnu Saamit ayaa inankiisii la hadlaya, wuxuu ku yihi: inankaygiiow, lan tajida dacma xaqiiqati aliimaan, iimaanka xaqiisa dhadhankiisa heli maysid. Iimaanku macaan buu ley, iimaanku dhadhan buu ley, waataynu soo tilmaanay, ilaa aad ka ogaatid ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, marnaba waxa kugu dhacay waxa wax Ilaahay kuu qadaray sinaba aan kugu seegeen, meel kasta haddaad tagto, si kasta haddaad u digtoonaato. Wamaa akhdaaka, wixii ku gafay aan kugu dhacinaa, lam yakun liyusiibak, ma ahaadeen mid isaguna ku asiibi lahaay oo kugu dhici lahaa marnaba. Taa waynaad ogaataa. Waxaanan maqlay buu leeyahy Rasuulahi Maxamed oo leh: ina awala maa khalaqa Allah, wixii ugu horreeyay Ilaahay abuuray, alqalam, qalinka ayuu ahaa. Wadaaddo kalea wax kala sheega, laakiin wixii ugu horreeyu Ilahay abuuray qalinku ahaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi dabeed Ilahay: uktub, qor. Qalinkii baa Ilaahay la hadlay, wuxuu ku yidhi: qor.
Qaala wuxuu rabbi wamaada aktubu, rabbi ow maxaan qoraa? Qaala wuxuuhi uktub, waxaad qortaa maqaadiira kulli shayin, shay kasta maqaadiirtiisa iyo markaa waxaa loo qadaray qor, xataa taquuma saaca, ilaa intay saacadda qiyaamo ka dhacayso qor. Saasuu dabeetana jafat isuxufu, ruficat ilqalam wa jafat isuxuf, saasaa markaa qalimadii lagu kor yeelay, suxuftiina markaa ay ku qalashay. Yaa bunaya, wiilkaygu, inii samictu rasuul lahi sala allahu alay slam yaquulu, isagoo le man maata calaa gayri hada, caqiidadaas iyo iimaankaa midaan ahayn ka ku dhintaa, falaysa minii, aniga iga mid maaha. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alay slam laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynayo, xataa yu'mina biarbacin, ilaa afar uu rumeeyo. Addoon ma rumaynayo iminka iimaankii dhammayska tirnaa maaha, waa aslu liimaan. Iimaanba u sugmi maayo, iimaanba ma yeelanayo ilaa afarta arrimood uu rumeeyo. Yashhadu, haddaad doonto dee hadal kacaya kale, yashhadu wuu qire, ama yashhada nuskadaa horaa fiican kale, Daarulkasiir yashhadu way goday markaa, laakiin taa horaa ka wanaagsanoo yashhada ayay oranaysaa. Xataa yumina, xataa yashhada ayay ka dhigantay, ilaa uu ka marakaco an laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudaa inuu jira alla mooyaane, wa ana wa annii anigana Muxammadun oo Muxamedi rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay bacahanii bilxaqi, xaq bigu soo diray. Wa yu'mina, uu rumeeya, bilmowti, dhimashada, iyo wa bilbacthi, soo saaridda bacdalmowti la soo saarayo. Wa yu'mina bilqadari, qadarkana uu rumeeyo. Ama yacni godoo dee hadal kacaya ayaad ka wada dhigiba, yashhadu iyo wa yu'minu iyo wa yu'minu bilqadar. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey. Sheekh Albanina wuxu uhi xadiidku waa saxiix. Xadiidkani waxau tilmaamayaa usuusha iimaanka. Waxau leeyahay addoonna ma rumaynayo ilaa afar arrimood uu rumeeyo oo uu yaqiiniyo. Waa midka koowaade, waa inuu rumeeyo an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo alla mooye inaanu jirin. Wa annii aniga buu ihi oo Moxamed ee rasuulkii Ilaahay waa inuu rumeeya, oo bacahanii bilxaqi, xaq igu soo diray, igu soo saaray. Wa yu'mina bilmowt, geeridana waa inuu rumeeyaa in cidda dilaysa Ilaahay ay tahay, wax Ilaahay qadaray uu yahay, qof walba xilligii iyo goortii loogu talagalay inuu ku dhimanayo waa inuu rumeeyaa. Wa bilbacthi, soo saaridda bacda almowti, dadku marka ay dhintaan kadib in lasoo noolaynayo, lasoo saarayo marka suurta la afuufo, taana waa inuu rumeeyaa. Wa yu'minu bilqadari, qadarkana waa ama yumina bilqadari, qadarkana waa inuu rumeeyaa. Qadarku aynu sheegnay maraatibtaa inuu leeyahay, inuu markaas ogaado oo uu rumeeyo inuu Ilaahay wax walba sii ogaa, oo cilmiga Ilaahay inuu rumeeyo, Ilaahay wax walba inuu qoray, Ilaahay wax walba isagu inuu doonay, Ilaahay wax walba isagu inuu abuuray. Can Abi Caza waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxuuhi idaa qada allahu licabdin, Ilaahay marka uu xukmiyo addoon an yamuuta biardin, dhul inuu ku dhinto, jacala lahu ilayha xaaja, Ilaahay baahi unbuu gelinayaa. Rawaahu Tirmidiyu ayaa xadiidka wariyey bisanadin saxiix, wa qaala Albaniyu saxiixun, xadiidku waa saxiix. Markaa rawaahumaa labadan wuu israaciyey nuskadaa hore oo kaa hore ciddaasaa warisay ma, lakiin labada xadiid rawaahumaa isku yidhi, laakiin qoladani way kala saareen, mid walba yani halkiisii bay u dhigeen. Xadiidkani waxa inoo tilmaamayaa in qof kasta halka uu ku dhimanayo Ilaahay uu qoray, isla markaa markay ajashiisii iyo muddadiisii gaadhana halkii Ilaahay ugu talagalay baahi inuu gelinayo, dabeetana u dhaqaajinayo uun, dee markuu istaagana lagaga qabanayo uun. Qisay soo arooriyaan kutubtan xadiidku, waxay yidhahdaan iyadoo malakulmowdu Nebi Suleymaan la fadhiyo ayaa nin baa la fadhiyey isna, markaasuu ninkiibu aada u eegay. Dabeetna Nebi Suleymaan buu weydiiyey, wuxu uhi ninkan aad ii eegaya, malaa'igtuna dee waataynu soo marnay oo suuro bini aadmi ayaa isku ekaysiiyaan. Markaasuu uhi waa malakulmowd.
Markaasuu ina kala eri haddaba ninkan seen iyo eegaya halkan fadhiya ina kala eriyo. Dabeetana dabayshii buu diro meel dee intee jirta inay geyso. Markuu mawdkii uhi maxaad ka eegeysay? Halka la yidhi nafta kaga soo qaadiyo halkuu fadhiyo ayaan la yaabanaa buuhi. Halkii nafdeedii baa loo qaaday, halkii uu kaga qaadayey isna halkan uu kaga ordayey, haddana halkii baa loo qaaday. Waa yacni qisa ay markaa soo naqliyaan kutub alxadiid ayaa shuraaxdooda ayaa soo naqlisa. Markaa qofka marka Ilaahay doonaya meel inuu kaga qaado, jacala lahu ilaahay xaaja, baahi unbuu yeelaya. Qof baa soo dhoofaya, soo soconaya, mar alla markuu halkaa madaarka ama ka soo dego ayuunbaa xaadis la kulmaya. Bartaas iyo xilligaas ayuu ku qornaayo adduunyada dabadeeda iyadoo laga keenay, ama uu Jayne ka yimi ama Maraykan ka yimi ama uu North America halka ugu hooseysa uu ka yimi, ayuunbaa halkaas baa laga qabanay. Waa bartii Ilaahay ugu talagalay. Waa taa xadiidku tilmaamaya. Asxaabu lbidaci kalqadariyati waalmurji'ati. Waxaynu ka hadlaynay qadarkii. Marka waxay halkan nooga hadlayaa sheekhu asxaabu lbidac, qolyaha bidcooyinka markaas ayagu la yimi sida caqiidada saxda ah ee ay aayaadka iyo axaadiidu ay noo tilmaamayaan ayagu ku lumay ee fahankeedii markaas heegay qolyo ka mida, kalqadariyati waalmurji'ati, qolada qadariyada la yidhaha iyo murji'ada. Waxaynu soo tilmaannay qadarka la doonayo xagga qadarku. Horta waa qadarku waa sir Ilaahay oo Ilaahay inuu og yahay, waxaynu ka ognahayna waa wax kooban. Qadarkiina maraatibtaasuu leeyahayoo dee Ilaahay wax walba waa sii ogaa, kadib Ilaahay wax kasta waa qoray oo dhacaya, kadib Ilaahay waa doonay oo waxaanu doonin adduunkaa ka dhici maayo. Isla markaa wax kasta oo dhacayana Ilaahay ayaa abuuray. Maraatibtooda qadarkee la doonayaa waa taa. Haddaba qoladan qadariyada la yidhaahdo, alqadariya almuctasila qolo la yidhaah baa jiro, waxay leeyihiin ayagu addoonkani isagaa ikhtiyaar iyo qudro camalkiisa u leh. Waxaana yidhaahdeen Ilaahay camalkaa addoonka wax doonida iyo wax abuura uu ku leeyahay ma jirto. Weliba kuwa qullaadooduna waxay sii aaminsan yihiin wax uu ka ogyahayna ma jirto. Waxaas markay dhacaan addoonkan isagaa wuxuu doono samaynaya, marka ay waxa addoonka dhacaan buu Ilaahayna ogaanaya. Wax abuuraya wax dooni wuxuu ku leeyahay toona ma jirto. Qadariyada nimanka la yidhaha waa kuwa. Qolo kaloo jabriye la yidhaha, jahmiye baa jiro oo ayaguna kuwaa ka hor jeeda oo ayagu waxay leeyihiin oy sugayaan Ilaahay qadarkiisa way sugayaan, laakiin ayaguna way ku xeel dheeraadeenoo addoonkaba waxay ka qaadeen ikhtiyaarkii iyo awooddii, oo waxay dhaheen wax alla wax ikhtiyaar iyo wax awood u leeyahy ma jire, waa baalkaa dabayshu wadato oo kale, hadduu macsiya samaynaya, hadduu xumaan, wax alla wuxuu ku leeyahay ma jirto, waa dabayshaasubaa wadwata. Qoladaasina waa qolo kaloo qoladan ka hor jeedo, jabriya la yidhahdaa iyagana. Ahlusunna Waljamaaca ama ahlulxaqi iyagu waa wasat. Iyagu waxay qabaan oo ay horta rumeeyeen Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Ko waxaa kalooy rumeeyeen addoonkani inuu ikhtiyaar iyo awood leeyahay. Wax alliyaaliyo waxaa kownka ka dhacaya na waxay ku dhacayaan Ilaahay ogaantiisa iyo Ilaahay doonitaankiisa. Wax alliyaaliyo waxa makhluuq jiraana Ilaahay ayaa abuuray, keligii ayaa abuuray. Waxaanay rumaysan yihiin awooddan iyo dooniddan addoonku uu leeyahay waxay raacsan tahay uun doonidii iyo mashii'adii Ilahay bay raacsan tahay. Oo ilinka wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Iminka inaad kadinkaa ka baxdo markaynu tukanno iyo inaad kadinkaa ka baxdo soo adigu khiyaar uma lihid, dee kuma qasbanid kadinkaa inaad ka baxdo iyo kadinkaa inaad ka baxdo, adaa door leh. Kaad ka baxdaba laakiin Ilahay waa sii qoranto, Ilahay waa ogyi inaad kaa ka bixiyo inaad kaa ka bixiyo, Ilahay waa sii ogyi. Waana Ilaahay baa doonay inaad kaa ka baxdo ama kaa ka baxdo. Markaa doonidaadu waxay raacsan tahay un dooniddii Ilahay bay raacsan tahay. Marka qadariya waxa weeye waa kuwa. Murji'a ayaa ku yimid. Murji'a waa qolo kaloo ayana ahlu sunnaha ka hor jeeda xagga iimaanka, oo ahlu sunna waxay qabaan iimaanku inuu yahay qowl lagu dhawaaqayo, carabka laga dhawaaqayo, tasdiiq iyo rumayn xagga qalbiga markaa laga rumaynayo, iyo camal jawaarixda laga samaynayo. Qoladani ayagu waxay leeyihiin un iimaanku waa qowl, acmalku kuma jiro, shaqo kuma laha. Markaase waxay leeyihiin dee Iimaanka markaa mar hadduu qofku muumin wax alliyeeliyo, wax macsiya iyo xumaan u sameeyo, waxba yeeli mayso. Sida aanay gaalnimada macsiya waxba u tarayn, waxba yeeli mayso. Murji'ana qoladaasaa la yidhaahdaayo, iyagu camalkii ayay markaa iimaankii kadib dhigeen. Insha Allahu tacaala darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.